Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maalintii labaad ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa maantay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna u sameeyey dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Garowe. Kulanka oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kala qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo ay ka muuqatay wadaniyad iyo dowlad jacayl. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhalinyarada sheegay inay yihiin lafdhabarka bulshada.
Mustaqbalku dabcan wuxuu ku jiraa waa dhalinyarada weeye. Marka dhalinyaradu inay waajibaadkoodana gudato, xuquuqda dalka ay ku leeyihiinna ay helaan, la taageero barbaarintooda iyo hagaajintooda iyo jihayntooduna ay muhiim tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalayaasha munaasabadda u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow iyo kan fog.
Waa in dhallinyaradu ay fahmaan sida keliya uu dalkana dhibka uga bixi karo inuu yahay inay iyagu noqdaan indhaha uu dalku wax ku arko. Sida keliya oon dhibka uga bixi karno waxay tahay idinku inaad noqotaan gacmaha uu dalku wax ku qabto. Sida keliya aan dhibka uga bixi karno wuxuu yahay idinku inaad noqotaan dhegaha uu dalku wax ku maqlo. Sida keliya oo dhibka looga bixi karo mustaqbal u dhigmaa dowladaha dariska iyo dunida inteeda kalena waxay tahay idinku inaad noqotaan cududda dalkani uu wax ku fuliyo.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo khudbadiisa uga hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka Tukaraq, islamarkaana colaadda lagu bedelo nabad iyo wadajir, isagoo xusay dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan.
In adduunyada ay isku jirto tartankaas weli ayna hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbadda uga hadlay dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada, doorashooyinka, midnimada iyo qorshooyinka muhiimka ee horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya ay hiigsanayso, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta, islamarkaana uu sare u kacay koboca dhaqaalaha dalka.
Wuxuu la eg yahay dhaqaalaha waddanka yaalla markii la barbar dhigo intaanan iman ka hor? Su-aashii waxay tahay wuu ka badan yahay. Labo, maxay la eg tahay lacagta caddaanka ee bangiyada dalka taalla markii la barbar dhigo intaanan waddanka iman? Su-aashii jawaabteedu waxay tahay way ka badan tahay. Saddex, 70 milyan oo dollar oo gudaha ayaa lagu lahaa dowladda Soomaaliya markaan annagu nimid. Su-aashii waxay tahay meeqa ayaan ku darnay intaan annagu joognay? Jawaabteedu waxay tahay shilin kumaan dirin. Meeqa qofood ayaa mushaarkeeda weysay inta aan joognay oo dowladdu u shaqaynaysay? Su-aashii waxay tahay qofna maanay weyn. Dhaqaalaha soo gala dowladda inta hore ma ka badan yahay mise wuu ka yar yahay? Haa, wuu ka badan yahay. Sicir bararka waddanka sida hore ma ka wanaagsan yahay? Haa, iyadoo ay World Bankiga iyo IMF qorayaan. Awoodda wax iibsashada shacabka Soomaaliyeed inta hore ma ka wanaagsan tahay? Haa, way ka wanaagsan tahay. Faqriga Soomaalinimada nambar ahaan 5 ilaa 10% hoos ma u dhacay sida aan u nimid? Haa, wuu u dhacay. GDP-ga Soomaaliya maalintaan nimid ilaa hadda inta hore ma ka fiican yahay? Haa, wuu ka fiican yahay. Qofkii aan aaminayn la xiriir World Bankiga iyo IMF-ta ama wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin uu ku mutaystay hoggaankiisa wanaagsan iyo siday uga go-an tahay soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.